بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون.
Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa casharkii 83aad, aayadda 64aad, aayadda 62 ayuu ka bilaabanayaa casharkeennu, Suuratu Saad. Waana darsigii suuraddan ugu dameeyey casharka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay qisadii Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan iyo Ayuub iyo ambiyo kale oo fadli badan, aada u fadli badan. Qaybtii ugu dambeysay waxaynu ku soo dhex jirnay waxaynu ku dhex jirnay doodii ahlunaarka, yacnii ahlunaarku in ay naarta ay ku murmayeen iyaga oo markaa waxa weeyaan islacnadaya, oo kuwii maaragtayna atbaacda ahaa iyo kuwii la raacay markay malaa'igtii isu keeneen is arkeen ayay ishiifayaan, islacnadayaan. Naartii markaas baa laga buuxinayaa, markaasay is-inkaarayaan oo waxay leeyihiin: Ilaahow kuwaas naarta u siyaadi. Kuwana waxay leeyihiin: naarta siyaadadeeda waynu ku wada jirnaayo, dee naartii waynu wada galnay wey, cidina marxabeyn iyo soo dhoweyn heli mayso wey. Halkii baan Ilaahay subxaanahu wa tacala aynu ka wadnaayay weli ahlunaarkii qaar ka mida ayaa waxay eegayaan dadkii ay adduunka markay joogeen ay xaqiri jireen oo ay yasi jireen oo ay wax ka sheegi jireen. Markaasay naarta ka dhex weynayaan, ma arkayaan. Markaasay qaylinayaan, waxay odhanayaan: maxaa noo sugnaaday oo aynan u arkaynin rag aan ku tirin jirnay markaan adduunka joognay dad ashraar ah oo shar badan oo dhib badan? Waxayna sheegayaan nebiga iyo saxaabadiisa. Dee qolo kasta waxaa maaragtayna ay aaminsan tahay iyadu inay saxan tahay, isla saxan yihiin. Markaas waxay moodi jireen inay iyagu saxan yihiin. Markaasay weynayaan, markaasay odhanayaan: ma annagaa khaldaneenoo way naga saxnaayeen, mase indhaha yaga baa ka iishay oo naarta meel kaley kaga jiraan? Marka way doodayaan. Arrimahaas iyo doodii dhex martay Rabbulcaalamiin iyo Ibliis iyo malaa'igta Ilaahay markuu Nebi Aadam abuuray.
Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'igta uu ogeysiiyey inuu bashar abuurayo oo dunidan uu wakiil uga dhigayo, oo markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi markuu abuurayna ha loo sujuudo dhammaan malaa'igta. Ibliis oo markaa malaa'igta ku dhex noolaa, laakiin asagoo aan malag ahayne gaal ahaa, yacni gaalnimo ay ugu qoran tahay, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay, ayaa markaa inkiraya oo diidaya, oo wuxuu xaqirayaa Aadam iyo waxa laga abuuray. Sababtaasuuna jannada uga soo baxayaa oo dhulka iyo maaragtay adduunka loo keenayaa. Marka wixii asaga iyo Allah yacni doodii dhex martay ayaa suuraddan lagu soo khatimayaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, maa lanaa, maxaa noo sugnaadayo, laa naraa, aanan u arkaynin, maxaanan u arkayn, rijaalan, rag, kunnaa, aanu ahayn, nacudduhum, waxaanu ku tirin jirnay, min al ashraari, kuwa sharka badan oo ahlu sharka ah ayaanu ku tirin jirnay markaan adduunka joognay. Maxaa jira oo aanan u arkaynin oo aanan naarta ugu arkaynin? Waa kufaaru Maka ayay aayaadku ka hadlayaan. Yacni dad aanu ku tirin jirnay inay yihiin dad ashraara ma aragnee, maxaa jira? Attakhadnaahuma, waxaanu ka yeelannay markaannu adduunka joognay, sikhriyan, jees-jees iyo xaqiraad miyaanu ku samaynay? Am mise zaaqad, waxaa iilatay, canhum, iyaga xaggooda waxaa ka iishay, al absaaru, aragyaashii, indhahayaga miyaa ka leexdayoo waanan arkeen miyaa? Mise waxa weeyaan waan ka khaldaneenoo waa dadkii aanu ku jeesjeesi jirnay oo yacni waxa weeyaan ma waxaanu ka yeelannay yacni dad waxa weeyaan annagu aanu ka khaldanayn oo aanu ku jeesjeesi jirnay, mise indhaha yagaa ka iishayee naarta way ku jiraan? Jawaabtuna waxa weeye maye, naar kuma jiraane jannay ku jiraan. Idinkaana ku jeesjeesay oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyey wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay: inna daalika, taas waana fuqaraa'u lmuslimiin baa liyi ragga ay sheegayaan, ka Camaar ibnu Yaasir, Bilaal ibnu Rabaax iyo Suhayb iyo Salmaan Al-Faarisi iyo yacni raggaas weeye ragga ay maaragtay ku jeesjeesi jireen. Way odhan jireen naarta waxa gelaya waa idinkii odhan jireen, annaguna sidana adduunkan ugu barwaaqaysannahay baanu aakhirana u helaynaa, saasay odhan jireen wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa lanaa, maxaa noo sugnaadayo, laa naraa, aanan u arkaynin, rijaalan, rag, kunnaa, aanu ahay, nacudduhum, waxaanu ku tirin jirnay, min al ashraari, kuwa sharka badan. Attakhadnaahuma, waxaanu ka yeelannay, sikhriyan, jees-jees miyaanu ka yeelannay? Am mise zaaqad, waxaa iilatay oo ka leexatay, canhum, xaggooda, al absaaru, aragyaalkii. Rabbi wuxuu leeyahay: inna daalika, kaas, la xaqun, xaq weeye. Arrinkaasi waa arrin dhab ah, doodda ahlu naarka laga hadlaya. Takhaasumu ahli nnaari, isla muranka iyo isla doodidda ahlu naarku ay isla doodayaan waa arrin dhab ah oo xaq ah oo dhici doonto weeye. Qul, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, innamaa un ana, anigu, mundirun, waxaan ahay dige baan ahay, mid idiin digaya. Wamaa min ilaahin, ilaah kale ma jiro, ila Allaahu, alle mooye. Wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro oo koonkan iyo adduunkan ka taliya, ila Allaahu, alle keligii mooye, allihii alwaaxidu, keliga ahaa.
Allihii alqahaaru ee khasba, yacni khalqigiisa awoodda u saaxiibka ah, rabbigaas ayaa koonkan ka taliya ku dheh. Yuuna la hadlayaa nebigu sala allahu calayhi wasalama. Cidda uu digayo waa kufaaru Maka weeye. Suuraddu waa suurad maki ah weeye, soo ma jeedi? Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: rabbu samaawaati, samooyinka rabbiga iskale weeye, iyo waalardi, arlada, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa rabbiga iskale. Allihii alcasiizu, allaha casiiskaee addoomihiisa ka adag, alghafaaru, allaha dhaafidda badan subxaanahu wa tacaala wey. Qul waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Muxamedow, gaalada waxaad ku tidhaahdaa: huwa qur'aankani naba-un, war weeye, warkaasoo cadiimun weyn. Qur'aanku war weyn weeye. Antum idinku canhu, qur'aanka xaggiisa ayaad mucriduuna ka jeensanaysaan. Qur'aanka xaggiisa miyaad ka jeensanaysaan oo aad ka yeelanaysaan jees-jees iyo macnaha diidid aada ugu jawaabaysaan wey. Maa kaana, ma habboona, kuma habboono, iima sugnaanin, lii aniga, min cilmin, ogaansho iyo cilmi uma lihi, bilmala'i, yacni jamaacadii xaggooda. Bilmala'i, yacni jamaacadii, waa malaa'igtii, alaclaa ee sare, ee xagga sare ee samada, yacni ogaansho iyo ka warqabid uma lihi, id waqti yakhtasimuuna ay doodayeen, markay malaa'igtu ay doodayeen oo arrintaa Nebiyullaahi Aadam laga doodayey oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo Ibliis ay doodayeen, yacni xilligaa iyo waqtigaa mid wax ka og ma aanan ahayn, laakiin waxaan ku ogaaday waxyiga la igu soo dejiyey wey. Waxyiga Rabbi igu soo dejiyey uun baan ku ogaaday mooyaane, waxa weeyaan si kale uma ogaanin wey. Soo ma jeedi? Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, qur'aankani war weyn weeye la iskula xisaabtami doono, yacni mid la isaga haraayo ma aha. Haddaad ka hijrooteen ood ka tagteen inaad rumaysaan ood ku dhaqantaan oo aad ka jeensateen, ogaada qur'aankani inuu yahay war weyn oo aan la isaga hari doonin weeye, aakhire la isweydiin doono. Maa kaana iima sugnaanin liya aniga min cilmin, cilmi iima sugnaanin iyo ogaansho, bilmala'i aan ogaado mala'i iyo jamaacadii alaclaa ee sare, id waqti inaan ogaado yakhtasimuuna ay doodayeen oo ay wada hadlayeen, waa malaa'igtii weeyaane. In yuuxaa, in yuuxaa maa yuuxaa, intaa maa weeye naafiya noqonaysa, ilay xarful istisnaa baa ka dambeeya. In yuuxaa maa yuuxaa, yacni la iimana waxyoon, la iima waxyoonin, yacni sidaa ku dheh, ilaya aniga, ilaa un waxaa la ii waxyooday, ilaa yacni haddii la ii waxyooday, waxaa la ii waxyooday annamaa un ana anigu inaan ahay nadiirun dige, digahaasoo mubiinun cad, yacni inaan idiin digo oon cadaab idinka digo, sidaas baa la iigu waxyooday wey. In yuuxaa maa yuuxaa ilaya, la iima waxyoonin waxaan ka ahayn ilaa annamaa ana anigu inaan ahay mooye nadiirun mid digaya oo mubiinun digiddiisu ay caddahay. Ee id waqti xusuusi, dadka u sheeg Nebi Maxamedow, xasuuso, id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbigaa lilmalaa'ikati, malaa'igta Rabbi wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Markuu Rabbi malaa'igta uu ku yidhi: innii anigu khaaliqun waxaan abuurayaa, basharan dad baan abuurayaa, min diinin dhooban ka abuurayaa. Waxaan abuurayaa bashar, waxaana ka abuurayaa dhoobo.
Baan abuurayaa. Waa intaan la abuurin ka hor buu Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igta u sheegay. Sababtu ugu sheegayana kala tashi uu kala tashanaya maaha, laakiin waa ogeysiin la ogeysiinayo, yacni inay ogaadaan in lagu soo biirinayo caalamkan makhluuq kale oo aan malaa'ig ahayn oo mukallaf ah. Suuratulbaqara ayuu Alle ku faahfaahinayaa oo marka ay la doodayaan malaa'igtu ay leeyihin: Rabbiyow, ma waxaad dhulka keenaysaa kuwa maaragtay dhulka fasaadiya oo dhiig ku daadiya, annagoo ku nasahayna oo kuu tasbiixsanaynaa dharaar iyo habeen, annagoo ku weynaynayna oo ku caabudayna oo kuu tasbiixsanayna, miyaad waxaad keenaysaa kuwa maaragtay fasaadiya dhulka oo dhiig ku daadiya? Markaasuu Rabbi wuxuu ku leeyahay: waxaydan ogeyn baan ogahay, waxaydan ogeyn baan ogahay, dhegaysta, ayuu ku odhanay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka ayaa Nabiyullaahi Aadam Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ilhaaminayaa waxyaala aysan aqoonin ayuu barayaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: udkur, xusnay Maxamedo, id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta wuxuu ku yidhi: innii anigu khaaliqun waxaan abuurayaa basharan dad bashar min diinin dhoobo ayaan ka abuurayaa. Ee fa idaa markii sawaytuhu markii aan ekeeyo aan simo oo wanafaktu aan ku afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxii ruuxdayda markaan ku afuufo, faqacuu dhaca lahu isaga saajidiina, yacni idinkoo sujuudsan, yacni sujuud la dhaca. Saasuu Rabbi amray subxaanahu wa tacaala. Fasajada almalaa'ika, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood. Waa ta'kiid weeyaan, suma jeedi, labadu waa ta'kiid wey. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen bihi Alla subxaanahu wa tacaala, kulluhum dhammaantood way sujuudeen, ajmacuuna yacni ilaydkood weeyaan, ilaa ibliisa, ibliis mooye. Ibliis waa ilaa ibliisa, ibliis mooye, istakbara, ibliis wuu iskibriyey, wa kaana wuxuuna ahaaday min alkaafiriina, gaalada ayuu ka mid ahaa. Ibliis wuxuu ka mid ahaa gaalada. Qaala markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi: yaa ibliisu, ibliisow, maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa shay khalaqtu aan abuuray biyadaya labadayda gacmood shay aan ku abuuray? Astakbarta miyaad iska kibriso iska weynaysay, am mise kunta waxaad ahaatay min alcaaliina kuwa isa sarraysiiya oo iskibriya? Qaala markaasuu ibliis wuxuu yidhi: anaa aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu Aadam xaggiisa, khalaqtanii waxaad iga abuudhay min naarin dab baad iga abuudhay iyo olol, wa khalaqtahu asagana waxaad ka abuudhay min diinin dhoobo ayaad ka abuurtay. Sidaa daraaddeed markaa dabka ayaa ka fadli badan buu yidhi dhoobada. Dhoobada waxay yidhaahdeen yacni culimada mufasiriintu markay ka hadlayaan, ibliis baa ugu horreeyaalaya qof ku faana jinsiyaddiisa, shayga waxa laga abuuray ama abtirsinyihiisa shay ku faana waxaa ugu horreeyey ibliis baa la yidhi. Shay maaragtayna markii adilo loo keeno daliil cad, shay markii loo keeno daliil cad, yacni qiyaas iyo hawo yacni ka hor keenana, Waxaa ugu horreeyey baa layidhi Ibliis. Labada arrimood iska ilaaliya. Labada arrimood waa laba cudur oo khatar ah wey. Maxaa yeele labaduba waa laba shay oo kibirka ka mida wey. Qofka haddii inta daliil cad loo keeno, aayad qur'aan ah inta loo keeno, yidhaahda maya saas ma ahe, aniga sida ila quman baan yeelayaa, saasaana fiican, qofkii yidhaahdaa waa nooc kibir ka mid ah wey. Kibir maxaa la yidhaahdaa? Laba sifo qofkii laga helo soo lama odhan. Waxaa la yidhaahdaa qabdu nnaas wa badru lxaq, xaqoo la diido iyo dadkoo la yaso. Kibirku waa intaa wey. Kibir haddaa maqasho labadaas sifo nabigu ku sheegay sala allahu alay wasalam. Midda kalena waxa weeye qofku inuu ku faano yacni wixii laga abuuray, ama jinsiyaddiisa ku faano, ama abtirsiyihiisa ku faano. Kam xadiis baa nabigeena ka sugan oo sunanka ku yaalla, musnadka Imaamu Axmed ku yaalla. Nabigu wuxuu ku sifeeyey yacni inay tahay nooc min aljaahiliya inay ka mid tahay nasabka oo lagu faano. Waxaa ka mid ah axaadiista nabiga ka sugan, nabigu inuu yihi sala allahu alayh wasalama, yacni dadka waxa weeyaan ku faanaya aabbayaashoodii hore, dadka ku faanayo maalinka qiyaamaha waxay imaan doonaan buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama ayaga oo ka liita bahalka juclaanka la yidhaahdo. Juclaanka ma taqaanaa? Waa bahalka buu yidhi nabigu sal alla alay wasalama gafuurka ama sanka ku dilindilaya saxarada, halkaa gafuurka ku kaxeeya, waa xaarulwaalka weeye somaarta. Xadiis kale nabigeena ka sugan oo musnadka Imaam Axmed ku yaalla iyo Tirmidi, wuxuu leeyay nabigu sala allahu alay wasalama waqtigii nabiyullaahi Muusa laba nin baa isla dooday, abtirsiye isugu faanay. Marka nin wuxuu yidhi anaa fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, sagaal buu gaarsiiyey meelaha. Nina wuxuu yidhi anaa fulaan ibnu fulaan ibnulislaam buu yidhi, hebel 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 islaam baan ahay. Soo ma jidin? Waxyi baa ku soo degay nabiyullaahi Muusa, xadiiska sunanka ku yaalla. Waxyi baa ku soo degay Nabi Muuse, waxaa lagu yidhi u sheeg ninkii lahaa waxaana hebel ibnu hebel ibnu hebel ilaa sagaalka waday. Waxaa lagu yidhi inta aad sheegtay iyo wa anta caashiruhum, adiga oo 10 ku ahbaa fi naar bali naar baad gelaysaa. Maxaa yeelay kuwa asaga ka horreeyey oo isagu ka yimina waxay ahaayeen sidaasoo kale kuwa ugu faana. Soo ma jeed? Naar baad gelaysaa. Kii kalena oo labada kaxeeyeyna waxaa lagu yidhi anta iyo wathnatayni, yacni labadii adiga kaa horreeyey adiguba oo saddex ku ahba filjanna baa lagu yidhi, jannaad gelaysaa. Xadiiska maxaa laga qaadanayaa? Inuu faa'iidadan ka rabnaa keliyaan ka qaadana maxay tahay? Yacni qofku inuu islaam ku faanana waa dariiq qofka gaarsiinaya janno inuu ku gelayo. Qofku inuu nasab iyo ku faano, qabiil ku faanana waa dariiq qofka naarta gelinaya. Soo ma jedin? Nabiguna wuxuu ku sheegay atbaacu Ibliis buu ku sheegay. Laba saxaabi baa dagaalamay, nin muhaajir buu ahaa, nina ansaari buu ahaa. Markay xoogaa dagaalameen, ninkii muhaajirkaa xoogaa laga xog roonaaday. Markaasuu yaa muhaajiriin buu yidhi. Yaaba waa xarfunidaa soo maaha, waa dhawaq, waa qeyb, macnaha waa catow cabanayo wey, war isoo gaara wey. Markaasaa nabigu ku soo baxay, wuxuu yidhi antum min aljaahiliya, ma waxaad rabtaan dib ugu noqotaan jaahiliyadii laydinka keenay, meeshii laydinka soo kaxeeyey shalay aad ku jirteen miyaad dib ugu noqonaysaan? Soo ma jeedid? Marka ogow, waa nooc munkar ah wey. Innagu laakiin maanta xaggee maraynaa? Qabyaaladda markii laga hadlaayo waa la isugu faanaya, bal waxaa la marayaa heer la gaaro in calamo loo samaysto calan. Calankan qabiil hebel baa iskale, calankaana qabiil hebel baa iskale, calankaana qabiil hebel baa iskale.
Gacmaha loogu xiray ubadkii ciyaalada yararka ah baa arkaysa iyagoo gacmaha loogu xiraayo. War muxuu yahay waxaan kugu xiran gacanta? Waa calankii qabiilka yaga wey, qabiilkii atooraha ahaa oo qabaa'isha ugu weynaa, soo ma jidin? Dadkaas marka waa dad dhumay wey. Waa inaad ogaataan ubadkaasi waa ubad hallaabay, tegey, ama waalidkood ha ka naxeen ama ha ku farxeen. Waxaasna waxaa inoo keenay un waa gaalo wey. Nabiguna waa inoo sheegay sala allahu alay wasalam. Waa inaad ogaato qofka yacni ku faanaya qabiil inuu yahay atbaacu Ibliis inuu yahay. Waxaa Ibliis jannada ka soo saarayna dee wax kale ma ahayna, muxuu ahaa? Waa kufaanidda uu ku faanay jinsiyaddiisa. Aniga dab baa layga abuuray buu yidhi, aniga dab baa layga abuuray, axadkan aad i leedahay u sujuudna dhoobaa laga abuuray. Laakiin markii xaqiiqada la ogaado, dabka iyo dhoobada yaa nafc badan? Dhoobadaa nafc badan. Culimadu way ka hadleen, yacni kutub badan bay ka qoreen. Dabku nafcna waa leeyahay, dhibna waa leeyahay, laakiin dhoobada nafaceeda iyo dhibkeeda nafceeda badan, nafceeda badan, soo ma jeedi? Laakiin Ibliis isagu hadde waa axad awal markii horeba naar u qorneed oo gaal ahaa weeye. Wa kaana min alkaafiriin soo lama oran, wuxuu ka mid ahaa gaaladu ka mid ahaa, soo ma jeedi? Laakiin malaa'igtu iskaga dhex jiray. Goormuu soo banbaxay? Markuu ku faanay nasabkiisii, jinsiyadiis markuu ku faanay, markaasaa la yidhi uma qalantid jannada inaad ku jirtid, inaad jannada sii joogtidba haddaadba kelmaddaa ku dhawaaqday uma qalantide ka deg, adduunka aad baa la yidhi, adduunkaad u qalantay inaad ku noolaato, soo ma jeedi? Rabbi marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay baynu ka magan galnay. Rabbi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad u sujuuddo, limaa shay khalaqtu aan ku abuuray, biyadaya, labadeeda gacmood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay gacmo xaqiiqi ah isaga ayaa isku sifeeyey. Dadka mu'awiliinta marka oo firaqa dhumay ah oo wax kale ku fasiraaya ama qudro iyo wax kale la aadaayo, arrintaa waa inay ogaadaan, Ilaahay uga toobadkeenaan subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay uu ku sifeeyey manhajka xaqa in lagu sifeeyo, saasa xaqa weeyaan, soo ma jidi? Sifaadka khaasiga ah oo Ilaahay uu iska leeyahay ayay ka mid tahay. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: astakbarta, miyaad isweynaynaysaa, miyaad iskibrinaysaa, am mise kunta waxaa tahay min alcaaliina, kuwa isa sarraysiiya? Qaala Ibliis wuxuu yidhi: anaa aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu Aadam xaggiisa. Khalaqtanii, aniga waxaad iga abuurtay Rabbiyow, min naarin, naar baad iga abuurtay, naar baad iga abuurtay. Wa khalaqtahu, asagana waxaad ka abuurtay, min diinin, dhoobo ayaad ka abuurtay wey, isagana dhoobaad ka abuurtay. Marka aniga isaga isma mani, macnuhu waxa weeye, macnaha inaan u sujuudo uma u qalmo weeyaha, inaan u sujuudo yacni uma qalmo. Malaa'igtii nuurka laga abuuray, fiiri, nuurka iyo dabka keebaa fiican darajo sarreeya? Soo nuurka maaha? Malaa'igta nuur baa laga abuuray, way sugan tahay, nabigeena sal alla alay slam sugan tahay. Jinkana dab baa laga abuuray. Malaa'igtii nuurka laga abuuray Ilaahay way addeeceen. Markii la u sujuuda Aadam u sujuuda, bini aadamku inuu karaamo iyo sharaf leeyahay, suma jeedin? Malaa'igtii Ilaahay baa Ilaahay wuxuu amray inay u sujuudaan, suma jeedin? Wayna aqbaleen oo way yeeleen, Ilaahay amarkiisay raaceen. Ibliisna wuu diiday. Qaala wuxuu yidhi: ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu Aadam xaggiisa. Khalaqtanii, aniga waxaad iga abuurdhay, min naarin, dab, wa khalaqtahu, asagana waxaad ka abuurdhay, min diinin, dhoobo ayaad ka abuurtay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, kelmaddii ugu horreysay oo Rabbi uu ugu jawaabay maxay noqotay?
Qaala Rabbi wuxuu yidhi: fakhruj, bax, ka bax, minhaa, jannada xaggeeda ka bax, fa innaka adigu rajiimun, waxaa tahay mid la dheereeyey, mid la fogeeyey. Soo ma jeedid? Mid la dheereeyey oo la fogeeyey ayaa tahaye jannada ka bax. Soo ma jeedid? Jannada ka bax. Wa inna calayka, korkaagana ha ahaato, lacnatii, lacnadayda dushaada ha ku dhacdo, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinka abaalmarinta ayaa lagu yidhi, ilaa maalinka abaalmarinta. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, fa andirnii, ii koro. Marka waaye haddaad ii lacnaday oo jannadaadii aad iga saadhay, waxaan ku weydiisanayaa inaad ii korato ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinka la isa soo bixinaayo, maalinka la isa soo bixinaayo inaad ii korato ayaan ku weydiisanaya. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: fa innaka adigu min almundariina, waxaad ka mid tahay kuwa loo koranayo, kuwa loo koranayo oo loo sugayo ayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, yacni ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa inta laga gaarayo yacni waqti macluum ah, maalin la madaleeyey oo macluum oo la isla yaqaano, oo maalinta qiyaamaha inta laga gaarayo adiga waad noolaanaysaa. Soo ma jeedid? Waana laga aqbalay codsigaaga wey. Markuu arrinkaa Ilaahay ka helay, muxuu sameeyey markaa? Qaala Ibliis wuxuu yidhi: fa bicizatika, cizigaaga iyo sharaftaadan ku dhaartaye, la uqwiyannahum, walle waan baadiyeyn oo baadiyeen, waan baadiyeynaya basharkan. Aadam soo maaha waxa jannada layga saaray daraaddii? Soo Nebi Aadam daraaddii jannada laygama saarin? Cizigaaga iyo sharaftaadan ku dhaartaye, la uqwiyannahum, waan baadiyeen oo baadiyeen, ajmaciina, dhammaantood waan baadiyeenaya. Saasuu yidhi. Ilaa cibaadaka, addoommahaaga mooye, ilaa cibaadaka, addoommahaaga oo minhum iyaga almukhlasiina la saafi yeelay, almukhlasiina kuwa la saafi yeelay ee la barax tiray wey. Ama almukhlisiina haddaad tidhaahdo, yacni kuwa naftooda saafi yeelay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u barax tiray oo shirkiga iyo fisqiga iyo dulmiga iyo cisyaanka naftooda ka ilaaliyey. Duulkaas ayaga xujo kuma lihi buy, wax xujaa kuma lihi. Rabbi marka u jawaabay subxaana wa tacala. Rabbi wuxuu yidhi, qaala Rabbi wuxuu yidhi: faalxaqu fa ana alxaq, aniga ayaa xaq ah, anigu waxaan ahay mid xaq ah. Waalxaqa aquulu, xaqana waan ku hadlaa, yacni xaqana waan ku hadlaa, xaqiiqadana waan sheegaa, baadilkuna waa adiga uu yahay. Macnaha meesha ku jiraa midka baadilka ah, Ibliiso, waa adiga iyo xertaada. Laamla'anna, walle waan buuxin oo buuxin, waxaan ka buuxinayaa jahannama, naarta jahannama, minka adiga Ibliis ah iyo wa minman cid kasta oo tabicaka adiga ku raacday, minhum xaggooda, ajmaciina dhammaantood, oo minhum iyaga ka mid ah, ajmaciina dhammaantood waxaan ka buuxinayaa naarta jahannama. Aayad kalena way jirtayoo laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, soo maha? Suuratu Sajda. Yacni jinni iyo dad bini aadamba naarta jahannama waa lagu guri doonaa, waa la buuxin doonaa. Alle wuxuu isticmaalay yani kelimadan ah, yacni waan buuxinaya wey, laamla'anna waan buuxin oo buuxin wey, jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo. Jahannama yaa tahay? Waa naarta Nebigu ku sifeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: Naarta jahannama waa la keenaya maalinka qiyaama. Yu'taa bijahannama, jahannamaa la keenaya. Xadiis saxiix Muslim ku yaalla. Lahaa 70,000 zimaam, waxay wadataa buu yidhi nabigu 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Fii kulli zimaamin yajuruuna 70,000 maliki, hoggaankii kastaba waxaa jiidaya 70,000 oo malag. Soo yidhi naarta jahanama la keenayaa, waxay leedahay 70,000 oo hoggaan oo la jiidayo marka lasoo kaxaynayo. Halkii hoggaanba waxaa haya baa la yidhi 70,000 oo malag. Haddii malaa'igtu bini aadamku kale maha, ogow, bini aadamka ha u malayn. Malaa'igta Ilaahay iyo bini aadam isma suurayn karo. Hamoodin 70,000 oo bini aadan oo kala ah. Waxaa laga yaabaa bini aadamkaa sheegaysba kulligoodba awooddooda haddii ay isku darsadaan hal malag inaysan udhigmi karin baa dhici karta. Hal malag inaysan udhigmi karin min alawaliina waalaakhiriin haddii la isku keeno. Malaa'igta Ilahay iyaga laftigooda isku mid ahayn oo sii kala waaweyn soo jeed. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas mukhlisiinta Ilahay nagu daro, kuwa Allah nagu daro innaga iyo ubadkeenna iyo intii isla muslimiin ah. Yacni dadka aayaadkaasi waxayna barayaan yacni dadka in ikhtiyaar la siiyey, khiyaar in la siiyey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ninkii doonana Ibliis ha raaco, macnuhu wey. Ninkii doonana cibaadulmukhlisiin ha raaco. Waa qofku waxa shay qofku hadda uu dooran karo, soo ma jid? Qofka marka hadduu acmaal xun sameynaayo, dulmi sameynaayo, qabali iyo wadani iyo waxa ku faanayo, anaa wadani baan ahay, anaa wadani, anaa qabali, reer fulaan baan ahay, qabiil hebel baan ahay, waddanka iyo dhulka anaa iska leh, marba haddaad aragto yaa qofkaasi wuxuu caddaystay hadduusan ka toobadkeenin, uusan Ilaahay u noqonin subxaanahu wa tacaala, wuxuu caddaystay qofkaasi naar inuu gelayo hadduu saa ku dhinto. Soo ma jeed? Maxaa yeelay aayaadkiibuu mudaabaqaynayaa. Aayaadka Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala waxaynu kala dhex baxaynaa laba shay: qofku inuu naftiisa ku faano iyo qofku inuu hawadiisa raaco. Ibliis hawadiisii buu raacay oo naftiisa wixii amadhay buu raacay. Isla markaasna sababta uu jannada uga baxay oo Aadam uu maaragtayna uu ku yasay oo uga tegay waxa weeyaan waxa Aadam laga abuuray buu xaqiray, wuu yasay, wuu yasay. Naftiisiina wuu weyneeyey, wax ka weyn buu ka dhigay. Ma uusan fiirin malaa'igta wax laga abuuray. Ibliis hadduu eegi lahaa waxa malaa'igta laga abuuray, waxaa dhici lahayd Ilaahay hadda hanuun umaba qoreene inuu markaa isla yaabi lahaa, odhan lahaa ilay sharcigu waa dariiq iyo jid la raacayo wey, sooma? Sharcigu ma aha wax hawada lagu qiyaasayo, lagu ekeenayo, oo haddii waxaani uu kula quman yahay caqliyanna in la raaci karo, hadduu caqligu diidana in laga leexanayo caqliga la raacayo. Taasi khalad weeye, sax maaha, soo ma jeed? Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala marka qaala Rabbi wuxuu yidhi: falxaqu fa ana alxaq. Horta anigu xaq baan ahay, anigu waxaan ahay midka xaqa ah oo runsheegidda badan. Waalxaqa aquulu, xaqana waan ku hadlaa. Laamla'anna, waan buuxin oo buuxin, jahannama, naarta jahannama, minka adiga Ibliis ah iyo wa minman cid kasta oo tabicaka adiga ku raacday oo minhum kuwaa adiga ku raacay ka mid ah, waan ka buuxinayaa jahannama ajmaciina dhammaantood. Qul waxaad ku tiraa marka Nebi Maxamed waa lala hadlaya sala allahu calayhi wasalam. Suuradda waxaa lagu bilaabay Qur'aanka, suuraddana waxaa lagu dhameeyey Qur'aanka, soo ma jeed? Saad walqur'aani didikr, soo ma jeed? Qur'aanku inuu yahay sharaf u yahay. Haddana maxaa lagu dhammaystiray? Walataclamunna naba'ahu bacda xiin, soo ma jeed? Rabbi wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tidhaahdaa reer Makaad, Maa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, yacni cala adacwa, cala alxaq, soma jeedi, yeeritaanka xaqa idinku yeeraya dacwada iyo gaarsiinta korkeeda, min ajrin, mushqaayad iyo ujuuro idinku weydiisan maayo. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almutakallifiina, kuwa iskallifa oo ismashaqeeya oo waxaan loo dirsanin isa saara, anigu kama mid ihi wey. In huwa maa huwa, qur'aankuna ma aha, ilaa dikrun, waano mooye, lilcaalamiina, caalamkan iyo unkan lagu waaninayo. Walataclamunna, waad ogaan doontaan ood ogaan doontaan, naba'ahu, yacnii warkan isaga ah iyo qur'aankan xaalkiisa waxaad ogaan doontaan, bacda xiinin, waqti dabadii, muddo dabadeed iyo waqti dabadii ayaad ogaan doontaan, yacni xaalka weeyaan, yacni qur'aankan arrinkiisa ma idin diidin maanta, haddaad diiddeen maalin kalead ogaan doontaan wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, maa lanaa, maxaa noo sugnaadayo, laa naraa, aanan u arkaynin, rijaalan, rag, kunnaa aanu ahay, nacuduhum, waxaanu ku tirin jirnay, min alashraari, kuwa sharka badan ayaanu ku tirin jirnay. Atakhadnaahuma, waxaanu ka yeelannay, sikhriyan, jees-jees miyaanu ka yeelannay? Am mise zaaqad, waxaa iilatay oo ka iilatay, canhum, xaggooda, al absaaru, aragyaalkii. Inna daalika, arrinkaa, la xaqun, xaq weeye buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Takhaasumu ahli nnaar, isla doodidda isla doodayaan ahlu naarku waa arrin xaqa oo dhaba. Qul, waxaad tidhaahdaa, innamaa un ana, anigu, mundirun, dige baan ahay. Wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu, alla keligii mooye, alwaaxidu, allaha keliga ah, alqahaaru, ee qahaarka ah. Rabu samaawaati, samooyinka rabbiga iskale weeye, iyo walardi, arlada, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa isagaa iskale. Alcasiizu, allaha casiiska addoomihiisa ka adag weeye, alghafaaru, allaha dhaafidda badan weeye. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, huwa, qur'aankani, naba-un, war weeye, cadiimun, weyn, antum, idinkuna, canhu, qur'aanka xaggiisa ayaad, mucriduuna, ka jeensanaysaan. Maa kaana, iima sugnaanin, liya, aniga, min cilmin, cilmi iyo ogaansho uma lihi, bilmala'i, jamaci, alaclaa, sarreeyey, id waqti yakhtasimuuna, ay doodayeen. Waa malaa'igtii Alle subxaanahu wa tacaala markii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ibliis markay doodayeen. In yuuxaa maa yuuxaa ilaya, anigana la iima waxyooday, ilaa waxaa la ii waxyoodaa, annamaa ana, annamaa un ana, anigu inaan ahay unbaa la ii waxyoodaa, nadiirun, dige, mubiinun, oo cad, digiddiisu ay caddahay. Id qaala rabbuka, id waqti xus Nabi Muxamedow, qaala uu yidhi, rabbuka, rabbiga, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi, innii anigu khaaliqun, waxaan abuurayaa, basharan, dad baan abuurayaa, ayuu rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala, min diinin, dhoobaana ka abuurayaa. Fa idaa, markii, sawaytuhu, aan simo oo aan ekeeyo, oo wanafaktu, aan ku afuufo, fiihi, dhexdiisa aan ku afuufo buyi Alla subxaanahu wa tacaala, min ruuxii, ruuxdayda, faqacuu, dhaca, lahu, isaga, saajidiina, idinka oo sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum, dhammaantood, ajmacuuna, ilaydkood, ilaa Ibliisa, Ibliis waa diiday, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye, istakbara, Ibliis wuu iskibriyey, wa kaana, wuxuuna ahaa oo horay uga mid ahaa, min alkaafiriina, gaalada ayuu ka mid ahaa, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Qaala, rabbi wuxuu yidhi, yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad u sujuuddo, limaa shay khalaqtu, aan abuuray, anigu ku abuuray, biyadaya, labadeeda gacmood? Astakbarta, miyaad iska kibrisay? Am mise kunta, waxaad tahay, min alcaaliina, kuwa sarreeyaad ka mid tahayo? Yacni arrimaha sheeganaysa waxbaa ka jira, waxba kama jiraane weeyaan, soo ma jeedid? Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: miyaad iskibrisay mise waxaad ka mid tahay yacni kuwa waxa weeyaan yacni isa sarraysiyaa ka mid tahay? Qaala, markaasuu Ibliis wuxuu yidhi: ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu xaggiisa, khalaqtanii aniga waxaad iga abuurtay min naarin dab, wa khalaqtahu asagana waxaad ka abuurtay min diinin dhoobo. Oo markaa wuxuu ku faanayaa waa jinsiyadiisii wey. Wuxuu ku faanayo yacni waxa weeyaan waa jinsiyadiisii iyo naftiisii ayuu ku faanayaa wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yacni arrinkaa uu kan macnaha waxa weeyaan arrinkaa isaga ah waxa weeyaan jannadii ayuu kaga saaray wey. Jannadii Ilaahay ayaaba lagaga saaray wey arrintaa daraaddeed. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: fakhruj bax, minhaa jannada xaggeeda ka bax, fa innaka adigu rajiimun waxaa tahay mid naxariistii Alle laga dheereeyey. Wa inna calayka korkaagana ha ahaato lacnatii lacnadayda ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinka abaalmarinta. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, qaala markaasuu Ibliis wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, fa andirnii ii koro ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinta soo bixinta, maalinta aad soo bixinayso khalqiga inta laga gaarayo ha idilin macnaha. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo korto ayaad ka mid tahay, ilaa macnaha ilaa yowmi alwaqti, ilaa maalin yacni waqtigeed almacluumi ee la yaqaan, yacni maalin la yaqaano ee la madaleeyey, waa maalintaa kala bixidda weeye. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: fabicizatika cizadaada iyo sharaftaadan ku dhaartaye, la uqwiyannahum walle waan baadiyeen oo baadiyeen, ajmaciina dhammaantood, ilaa cibaadaka addoommahaagii mooye, minhum xaggooda almukhlasiina ee la saafi yeelay ee shirkiga iyo fisqiga iyo Ibliis yacni laga saafiye, laga celiyey oo laga ilaaliyey mooye, ama addoommahaagii almukhlisiina ee naftooda saafi yeelay iyagu. Qaala Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faalxaqu fa ana alxaq, aniga unbaa xaq ah, waalxaqa aquulu, xaqana waan ku hadlaa, laamla'anna walle waan buuxinoo buuxin, jahannama naarta jahannama waxaan ka buuxinayaa, minka adiga Ibliisa iyo wa minman tabicaka cid kastoo adiga ku raacday, minhum xaggooda, ajmaciina dhammaantood. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow: maa as'alukum idin warsan maayo, calayhi xaqa korkiisa iyo dacwada gaarsiinteeda idinku weydiisan maayo, min ajrin wax mushqaayad iyo ujuuraa, wamaa ana aniguna ma ihi min almutakallifiina kuwa iskallifo ismashaqeeya waxaan loo dirinaa isa saara. In huwa maa huwa qur'aankuna ma aha ilaa dikrun waana mooye, lilcaalamiina uunka lagu waaniyo. Walataclamunna walle waad ogaan doontaan, naba'ahu warkan, bacda xiinin waqti dambe iyo aakhire iyo qiyaame markii la gaaro ayaad ogaan doontaan. Hada wabillaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa Muxamed, wasalaamu calaykum.